Ardaygii wadanko,
Ardaygii wadanko,
ardaygii wadankow, mowqifkan lamid ahay mataalkiisa, ardaygii wadanko.
Ardaygii wadanko.
Dhisidda horumarinta waxbarashadu waa tiirka horumarka bulshada. Deegaanka Idhanka Deerayaanka ee gobolka Gabiley ayaa ka mid ah deegaanada xilligan sameynaya horumar ballaadhan oo kala duwan, waana deegaan xilligan uu ka muuqdo horumar ballaadhan oo dhinacyo badana oo ay hormood ka yihiin qurbajoogta kasoo jeeda deegaankan iyo sidoo kale qolqoljoogta deegaankani oo isku kaashada horumarinta deegaankan ee dhinacyada horumarinta magaalada, waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaana maanta qurbajoogta kasoo jeeda deegaanku ay maanta soo gaadhsiiyeen isla deegaankan dariisyada kala duwan ee loogu talagalay dugsiga hoose dhexe iyo sidoo kale madarasad ku taalla isla deegaankan iyo sidoo kale qalabka kala duwan ee waxbarashada sida bugaagta, qalimaanta, khashaaradaha iyo agabka kale ee horumarinta waxbarashada. Waxaana mid mid loogu qeybiyey ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsiga Daa'uud Daahir ee deegaanka Idhanka Deerayaanka iyo sidoo kale madarasad ku taalla isla deegaanku ay hirgeliyeen qurbajoogta kasoo jeeda deegaankani oo loogu talagalay in lagu horumariyo waxbarashada ardayda wax ka barata deegaanka Idhanka. Waxaana maanta deeqdani gaadhsiiyey deegaankaasi Shaadiye Xaaji Muuse iyo sidoo kale Xaashi oo ka socday qurbajoogta kasoo jeeda deegaanka iyo sidoo kale musharax xildhibaan Doctor Cali Maxamed Xasan. Waran waxaa halkaasi ka hadashay Shaadiye Xaaji Muuse iyo sidoo kale musharax xildhibaan Cali.
Aad baad dhammaantiin wada mahadsantihiin. Maanta waxaanu sidnaa oon idiin wadnay oon ardayda u wadnay uniform ay ugu talagaleen qurba jooga oy annagana noo soo wakiishan oo idhaahdeen ha loo geeyo ardayda. Balcadii baan maanta u wadnaa iyo buugtii, qalimaantii iyo kutubyo ay qolo muxsiniin ugu deeqeen. Qolada qurba joog waxaan leenahay aad ba u mahadsantihiin, halkaad ka soo saarteen ilaa miisaanka xasanaadka idinku daro. Horta dhismaha quruxda badan leh iyo waxaa dhan oo la sameeyey qurba joog baa sameeyey, cidina may gacan qabanin, cid kalena waxba kumay darsanin, keliya ta waxaa sameeyey waa qurba joog. Waan ugu mahadnaqaynaa iyagana, waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Qolooyinka loo sameeyeyna waxaan leenahay ka faa'iidaysta, ilaaliya, ardaydana dee soo buuxiya iskuulka baan leenahay, aad baad u mahadsan.
Halkan waxaan maanta ku haynaa oo aan ku guddoonsiinaynaa ardayda waxa weeyaan uniform ama dirayskii waxa weeye ardayda ay xidhanayeen iyo buugaag iyo kutub sidaa Shaadii sheegtay oo ay markaa waxa weeye nagu soo deeqeen dadkeenna jooga qurbaha oo in fara badan aynu ognahay waxa weeyaan gacanta muggale ee ay halkan ka geysteen. Aad iyo aad baan dadkaa ugu mahadnaqaynaa. Waxay sameeyeen dadkaasi isku xidh aad iyo aad u ballaadhan oo magaaladeennii bilicdeedii way hagaajiyeen, deegaankeennan way u soo gurmadeen, waxyaabo fara badan ayay markaa ka geysteen ay ka sameeyeen markaa oo ay ka mid tahay waxa weeye madrasadda aynu joogno oo ay dhiseen ilmo Maxamed Cilmi Warsame. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daree. Waxaa kale oo waxa weeyaan ay dhiseen qurbajoogtu oo ay hirgeliyeen waxa weeye MCH ka halkaa inooga muuqda ee aynu arkayno. Waxaa kaloo ay hirgeliyeen iskuulka galaasyo ay ku dareen ayaa isaguna jira. Dadkaasi waa dad waxa weeye markaa u soo hiloobaya oo inay waxa weeye wax u taraan deegaankii ay ka soo jeedeen ayay waxa weeyaan markaa isku raaceen. Dadkaa waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkiinna Ilaahay baa gudi kara, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka abaaliyo. Dadkeenna halkan jooga ee waxa weeye waxaasoo dhan loo soo taray, waxaynala gudboon inaynu wixii aynu ku darsan karno inaynu inaguna ku darsanno, aynaan fadhiyinuun.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Xaashi oo ka socday qurbajoogta kasoo jeeda deegaanka Idhanka.
Qurbajoogana haddaanu nahay dadkan deegaankan ka soo jeeda hawsha iyo dadaalka ay ku jiraan, gaar ahaan maxaan ku dhahaa dumarkeena Gabiley kama dadaal badnin, kamana wax ka wad badnin. Runtii haddii cid loo mahad celiyo, mahad Ilahay baa iska lehe, ayagay tahay mahad loo celiyo, waayo dabkay ayagu ay shidaan ayuun baan annagu waxoogaa xaaba ay rasaasaaranay, waaba intaas, wax kale maanaan qaban. Waxaa haddaba fiican in la isweydiiyo sababta keentay maanta in aynu hawshan iyo dadaalkan intan leeg aynu galno maxay tahay. Waxa ay tahay runta marka laga hadlayo, dadka deegaankan degan waa dadka ugu ballaaran ee gobolkan degan, waana dadkan sidaan hore u sheegay ugu dambeeya. Soomaalida waxay tidhahdaa bahalka daahirka lahaa gacantiisu biyaa kaga dhergaa. Haddii inagu aynu wax qabsan weyno, aynu isku talageli weyno, cid wax inoo qabanaysa ma jirto. Deegaankani maanta 70 sanuu jiraa, wax ka sii dhaca mooyaane wax soo kordha may jirin, waayo intii hore cid baynu ku eegaynay, laakiin maanta waxaynu go'aansannay in aynu inagu isku talagalno oo ku miya jooga iyo ku magaalo jooga iyo ku dibad jooga iyo ku dal kale joogaba In halkaas baynu leenahay aynu maanta maxaan ku dhahdaa xoogga iyo tacabka iyo maanka iyo muruqba aynu gelino. Adduunkana wax la dhiso waxa ugu qurux badan maaha daar iyo foog meel laga taago, dad la dhisaa ugu qurux badan. Dadkeennaa maanta haddii aad dhistaan waxay noqon doonaa britula iyagoo ka ugu liitaa ka naftiisa waxtaru noqonaya. Laakiin ilmo yar oo halkaa jooga oo aan waxna qorin waxna aan akhrin, if iyo aakhirana waxba ku tari maayo. Ifkana wuu ku dulmanaanayaa oo meel u kici maayo, aakhirana adaa lagu weydiinaya, because waajib baa inaga saaran. Waxaa ugu muhiimsan maanta aynu halkaa ka bilownay waxa weeyaan maxaan ku dhahdaa tawxiidka iyo qur-aanka Ilaahay, oo qof kasta oo muslina uu yahay wax ay tahay dhaxalkii rasuulku sida qof kasta waajib bay inagu tahay. Marka idinka maxaa laydinka baahan yahay? Dadka deegaanka waxaa laydinka baahan yahay carruurta inaad soo dirtaan oo idan xoolo iyo hawlo kale aydan ka yeelan. Waxaa tacabka iyo kharashka iyo maxaan ku dhahdaa masaafada intaa loo socdaa waxa weeyaan in ay carruurtaasi wax barato, ay qayrkood wax la qaybsadaan, if iyo aakhiraba noqdaan kuwa dalkooga iyo deegaankooga anfaca. Taasina waxay ku xidhan tahay marka laga yimaado waxaanu keenay dadkiina waalidka halkan jooga ayaa looga baahan yahay. Waxaan ka wadaa war maanta qof kastoo inaga mida waxa saaran xujo waa las wada eegaya, ninba nin buu eegaya. Awal horedaynu kala dhuuma jirno, kala muuqnaan jirno, hebel hebel lagu tuuri jiray nin meel jooga, tii way soo dhammaatay. Halkana maanta laisku yidhi ku qurba jooga iyo ku qolqol joogaba, ballanteenna waxa ay tahay barbarkay ka baxdaa waa bakeela cunaan. Ahmigeennuna waxa weeyaan halkaas ilaa secondary school aynu ka gaadhsiino, caafimaadka ilaa dhakhtar aynu ka gaadhsiino, wixii kale aynu ku dari karno aynu ku darno, beeraha aynu wax ka qabadno. Taasina keliya waxay iman kartaa inaga oo muruqeenna iyo maskaxdeenna iyo maalkeenna isku geyna. Aad iyo aad baad salaamta.
Gabagabadii waxaa halkaas ka hadlay odayaashii waxgaradka ka soo jeeda deegaankan oo ka mahadnaqay agabkan maanta lasoo gaadhsiiyey.
Horta waan idinka guddoonnay qalabkaa aad noo keenteen ee buugaag iyo dirays, dhammaantiin waan idinka guddoonnay. Annagana waxaana jirtaa hawshaa dadkii halkaa waxa aad u keenteen in aan iskuulka iyo madarasadda labadaba inaan ka soo baxno oon buuxinno, annagana taasaa nagu waajiba. Insha Allah iyadana waan ka soo baxaynaa.
Maanta waa taa hadiyadda intaa leeg ayaa laynoo sidaa ee buugaagtii iyo yunifoolkii iyo wixii wax lagu baranayey. Waan guddoonnay, aad iyo aad baan u guddoonnay, waanad mahadsantihiin. Waxa weeye sidaa Xaashiba sheegay, barbarkay ka baxdaa waa bakhayla galeen. Idigu waad ka soo baxdeen halkiinnii, waad ka soo dhalaasheen, muruq iyo maalba waad geliseen, halkii hantida aad ka soo saarteenna jasaakallah khayr, Ilaahay khayr ha idiin dhigo, khayr Allah idiinku bedelo.
Waayo la xaaji, telefishinka qaranka, deegaanka dhanka deeriyaanka ah ee gobolka Gabiley.